Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsantay magaalada Hargeysa ayaa waxaa murashaxnimadooda ku shaacinayay Siciid Jaamac Cali oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Cadami oo u sharaxan golaha wakiilada. Doorashada la filayo inay dabayaaqada bisha May ka qabsoonto Somaliland. Munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, wasiiro, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo weliba marti sharaf aad iyo aad u tiro badan oo madashaasi soo buuxdhaafiyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka u kala dambeeyey wasiiro, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, salaadiin iyo siyaasiyiin.
Marka muuqaalka iyo magaca iyo asalnimadooda laga eego, waxa weeyaan dad mateli kara oo ay Hargeys ku faani karto mustaqbalka marka Somaliland golayaasha isugu timaado.
Isu keenidda, dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta kaalintayduna taasunbay mar kasta ahaanaysaaye, nin kala kaxaynaya anagoo cid ma ihi.
Ciid iyo Cadami maanta may guulaysan, mana guulaysanayaan haddii Allaha awoodda ku slimo maalinta doorashadu dhacasee maalintii la soo xulay bay guulaysteen.
Xulanaynaa ha noqdaan dadkii muddadaa soo socota hawshii aynu doonaynay aynu kaga nasan lahayn.
Horta xafladdani dhowr xafladood waan ka qayb galay. Xaflad murashax oo keliya hata maahine, way ka ballaadhanto, waa bannaandhig. Ammaanta sii badin maayo, ammaanta sii badin maayo, waxba lama reebin. Waxaan leeyahay u hiiliya aqoonta, u hiiliya caqliga iyo karaamada.
Laga doortaa anu waxaan qirayaa Siciid intaaba inuu mateli lahaa, laakiin waxaynu maanta aynu joognaa inuu matelo gobolkan Maroodijeex. Bismillaahi kariimna waxaan ka rajaynaynaa waa nin daayar inuu Ilaahay mustaqbalka meel san mariyo.
Gebagabadii waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay Siciid Jaamac Cali oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Cadami, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay inay codka siiyaan.
Qiirada leh loogu soo dhoweeyey shaacinta musharaxnimadayada. Waxaan gaar uga saarayaa haweenka ka soo qayb galay oo ragga dheeraa durbaan, mashxarad iyo sacab oon mar keliya ka daalin. Waa mahadsantiin baan idin leehay. Waxaa loo baahan yahay, aniguna aan hormood ka noqonaya, inaan ku soo biiriyo aqoontayda iyo waayo araggayga marxaladdaa cusub sidaynu ugu gudbi lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin weyn waa la diraa, lama dardaaro. Idinku dardaarankii iyo diriddii waa isku kay darteen, anna waan idinka aqbalay, waanan dadaali doonaa. Maanta inaan guulaysanayo idinkaa ka jawaabay, idinka.
Waxaan u ballan qaadayaa bulshada reer Hargeysa inaan ku shaqeeyo dareenkooda, iyadoo albaabadu ii furnaan doonaan, taladoodana qaadan doono haddii la haydhaa. Waxaan tixgelin siin doonaa bulshada danyarta ah, anoo gaadhsiin doona insha Allahu tacaala adeega u baahan yihiin oo igu horayso waxbarasho, biyaha iyo caafimaadkaba. Waxaan si dhow uga shaqayn doonaa nabadgelyada magaalada Hargeysa. Hargeysa waxa koowaad ay u baahan tahay waa nabadgelyo. Alxamdulilah, waynu haysannaa, iyadana waan sii xoojin doonaa anigoo idinka idinkaashanaya Ilaahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan dejin doonaa iyadana siyaasad town plan cusub oo magaalada ay u baahan tahay Hargeysi insha Allahu tacaala. Walaal, waxaan u baahanahay oo idinka codsanaya waa garabkiina si aan u gaadho ujeeddooyinka. Waxaan u baahanahay waa codkiina iyo garabkiina insha Allah.
Amiin Maxamed Axmed, Telefishinka Universal, Hargeysa.